Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo lagu wada in xilka laga qaado, ninkii bedeli lahaa oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Waa kuma ninka ra-iisul wasaaraha saacadaha soo socda bedeli doono? Intaasi inka badan ayaan soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, balse marka hore waxaan iga codsanaynaa in channelka subscribe aa dhahdaan oo gambaleelka aa furataan si aa u heshaan macluumaadyada aan halkan soo gelino. Haddii aad hore noola joogtana, waad ku mahadsan tahay. Muuqaalkan waxaa duubaya saaxiibkay Cabdinajiib Walokalo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegayay in uu saaran yahay miiska xilka qaadista. Wararka ayaana waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre xilka qaadistiisa loo cugsanayo dagaalkii ka dhaca Raas Kambooni oo ay ku soo jabeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa lahaa duuqa koowaad in magaalada Kismaayo gacanta lagu dhigo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna go-aankaas ra-iisul wasaaruhu wuu la qaatay, sida wararku ay sheegayaan. Hase yeeshee, markii dowladdu ay ku guuldareysatay in Raas Kambooni ay sii maamusho kadib markii ay gacanta ay ku dhigeen ciidamo taabacsan Axmed Maxamed Islaan Madoobe, ayaa waxaa soo baxday in dowladdu dhowr jeer hore ay u fadhiisatay shirar la xiriira xaaladii ka dhacday magaalada Raas Kambooni, iyadoo la baarayay cidda qaadan doonta mas-uuliyaddaas. Inkastoo la sheegay saraakiil badan in lagu tuhunsan yahay in dhacdadaas ay ka dambeeyeen in ciidamada ay halkaasi ay ku soo jabaan, hase yeeshee ra-iisul wasaaraha ayaa loo arkay inuu qaadan doono dooqa koowaad ee jabka dhacdadii ka dhacday Raas Kamboni oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qaarkood ay ku farxdeen, kuwo kalena gacanta ay ku dhigeen ciidamo taabacsan Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Saacadihii aani kusoo gudubnay, shirar ka dhacay Villa Soomaaliya uu guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn loogu hadlay xaaladda amniga iyo sidoo kale wixii Raas Kambooni ka dhacay. Hase yeeshee, warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in xilka laga qaadi doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaas oo loo arko in uu qaadan doono mas-uuliyadda koowaad ee wixii ka dhacay Raas Kambooni. Waxaan isdul istaagi doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre sababaha xilka uu ku wey karo, marka laga soo tago in Raas Kamboni ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya gacan ku-hayntooda loogu adkaaday oo haatan maamulka Raas Kambooni gacanta ay ku hayaan ciidamo taabacsan Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Inkastoo dowladdu hore ay u sheegtay Raas Kamboni in ciidamada ay u geysay inay beddelaan booska ciidamada ATMIS ee baneeyay halkaas, balse qorshaha kale ay ku sugan uu ahaa, sida dadka siyaasiyiinta hore ay u sheegeen, in Axmed Madoobe gacanta dowladdu ay ku soo dhigto, maadaama horey maxkamad waarana oo baneysanaysa in Axmed Madoobe gacanta loogu soo dhigo horey dowladdu ay u soo saartay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre aan ku soo laabano xilka qaadistiisa iyo sidoo kale waxa ka socda Villa Soomaaliya. Doodisho oo hore xil ugu soo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in uu bedeli doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wuxuuna haatan uu ku sugan yahay wasiirkii hore gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Doodisho ayaana ugu cadcad in dooqa koowaad ee bedelidda ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu noqon doono, sida ay sheegayaan warar 24-kii saac la wareejinayay baraha bulshada. Ra-iisul wasaaraha ma moogo xantiisa ee ah in xilka qaadis lagu sameyn doono. Hase yeeshee, warar ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sheegaya in howlwadeennada xafiiska ra-iisul wasaaraha ay gadayaan in ra-iisul wasaaraha dalka uu yahay mid wanaagsan, daacadna u ah hogaaminta dalka, waxayna baraha bulshada 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay ku baahinayeen fariimo la xiriira in ra-iisul wasaaraha ay u dagaalamayaan, waxayna isku dayayaan in ay ka badbaadiyaan seefta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo hore ugu soo dhacday guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Seefta labaad ee Xasan Sheekh ayaa la filayaa inay ku dhici doonto, sida wararku ay sheegayaan, saaxiibkiis Xamse Cabdi Barre. Xamse Haddii xilka laga qaado, dooq nuucee ah ayuu haystaa Xamse Cabdi Barre? Ma ku laaban doono magaalada Kismaayo? Waxay siyaasiyiintu ay sheegayaan in uu gubay kaarkii uu ka lahaa ku laabashada magaalada Kismaayo. Saaxiibtinimadii Axmed Madoobe waa isdaayeen, Xasan Sheikhna seeftiisa ayaa bannaanka u taalo. Haddii mar ay qaadana, ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka wuxuu soo istaagi doonaa meel cad, sida ay qabaan dadka sida weyn ugu dhuunduleela arrimaha siyaasadda. Hase yeeshee, saxaanshaha ra-iisul wasaaraha in xilka laga qaadi doono ayaa ilaa iyo hadda aan caddayn. Hase yeeshee, wararkan ayaa waxa ay si weyn ugu dhex guuxayaan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha oo 24-kii saaci aan kasoo gudubnay, iyo sidoo kale tan iyo markii dagaalkii Raaskambooni dowladdu ay ku soo fashilmatay ay bilaabatay nuxnux la xiriirta in xilka laga qaadi doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Xamse Cabdi Barre. Haddii ra-iisul wasaaraha xilka laga qaado, dooqa koowaadna madaxweynaha uu yahay ninka lagu magacaabo Doodisho, kaas oo iminkaba ku sugan gudaha caasimadda, ayaa sheekada weji kale u yeeli doonta, waxaana la weyn doonaa dooq siyaasadeed saxa uu dalka ka sii shaqeyn doono, maadaama isbedelada loo baahan yahay in mas-uuliyad cid yeelato. Inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamintii sidoo kale macluumaadyada iyo xaaladda Raaskambooni oo u xil saaray ra-iisul wasaaraha dalka marka loo eego saami qaybsiga dalka 4.5, maadaama ra-iisul wasaaraha dalka ay isxigaan Axmed Maxamed Islaan Madoobe, taasi oo la daneynayay in beel ahaan iyo sidoo kale isku dhari ahaanba ay Axmed Madoobe dowladdu ay kaga guuleysan kartay haddii uu guuleysan lahaa ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Inkastoo ciidamo tirabeela Raaskambooni ay geeyeen dowladda Soomaaliya, haddana fashilkii dhacay ayaa waxaa la sheegayaa in uu ku bixi doono ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, balse lama oga xilliga daaqadda uu ka bixi doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, saaxiibkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee, wararka xooggooda waxa ay sheegayaan in gar iyo gardarro Xasan Sheekh Maxamuud ay ka go-an tahay in ra-iisul wasaaraha xilka uu ka qaado. Muuqaalo ayaa muujinaya dhowaan khudbad oo jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya in si weyn isbeddel uu kaga muuqdo oo la xiriira cabsida jirta in xilka qaadistiisa ay diyaar ay tahay, balse aan la ogeyn xilliga laga qaadi doono xilka ra-iisul wasaarenimada dalka. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa rajo weyn waxa ay ka qabtaa in mar kale Raaskambooni ay gacanta ay ku dhigaan, kadibna magaalada Kismaayo gacan ku-haynta dowladda federaalka Soomaaliya ee gasho, Axmed Madoobena laga faramaroojiyo. Arrintaas waxay u baahan tahay mid dowladda federaalka Soomaaliya ee kaga baaraandegto si aysan u dhicin wixii dhacay horraantii bishan oo Raaskambooni ciidamo tirabeela dowladdii uu joogay ay ku soo fashilmeen. Hase yeeshee, Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ah nin mayal adag, jabhad hore u soo noqday, ilaa iyo haddana aan ka degin xilka madaxtinimada maamulka Jubbaland, ayaa isagana waxuu la imaan doono aan la ogeyn. Hase yeeshee, dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa horey waxay u sheegeen in Axmed Madoobe aan si sahla looga qaadi karin magaalada Kismaayo, inkastoo hore uu u sheegay isagoo meedii dhaawac wata inuu yimid Kismaayo, taasina ay ka dhigan tahay haddii uu ka baxayo in asagoo meyd iyo dhaawac sita uu ka bixi doono. Khudbadiisa oo hore u jeediyey ayay taasi eeday. Dowladda ma u fududahay mar kale in Raaskambooni ay ku laabato iyadoo ka warhaysa wixii dhacay, mase waa war loogu niyad qaboojinayo dad ka taabacsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibkiis Xamse Cabdi Barre oo la filayo in seefta ay qaadi doonto, inkastoo aan la ogeyn xilliga seefta gasha loogu baxsan doono? Wixii warka ra-iisul wasaaraha kusoo kordha, saaxiibayaal, dib ayaan ka soo sheegi doonaa haddii Allaha awoodda la idmo. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararka la xiriira xilka qaadista ra-iisul wasaaraha. Inta aan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa, saaxiibayaal, nabadgelyo.